Barnaamijkan la magac baxay Saddexagal wuxuu soo bandhigayaa xaqiiqada afarta qolo ee qabiil ahaan uula dagaalamay kooxda Khawaariijta, waxaanay kala yihiin:
1, Xawaadle.
2, Reer Xaaji Saleebaan.
3, Jajeele.
4, Beesha Cayr.
Barnaamijkan Saddexagal afarta qabiilba si gaar ah ayuu mid kasta cadowgiisa ugu calaamadinayaa.
Hadday caana siinayaan iyo hadday caynka u jarayaanba barnaamijka u caddaynayee, caqligooday ku xidhan tahay caynka ay ka yeelayaan. Afarta qabiilba mid walba waxa aan ka diyaarinay saddex muuqaal oo kale ah.
Muuqaalka koowaad waa garabsiinta khawaariijta ee heer federaal.
Muuqaalka labaadna waa garabsiinta Khawaariijta ee heer maamul goboleed.
Muuqaalka saddexaadna waa garabsiinta khawaariijta ee heer qabiil.
Muuqaalada afarta qabiilba waxay u kala horrayn doonaan sida uu magacoodu u kala horreeyo.
Bal aan ku bilowno barnaamijka Saddexagal iyo beesha Xawaadle sidii loo xumeeyey.
Xawaadle dulmi cad ayaa lagu sameeyey. Maamulkii dowliga ahaa bannaanku Xawaadle ka taagan yahay.
Gumaad baa lay qorsheeyo, waxbaa qarsoon.
Ilayn waa adduunyo mijaha loo taago oo madaxu hooseeye. Marka la eego dagaalka lagu hayo argagixisada, qabiilba qabiilkuu ka dagaal yaraa ayaa lagu badiyey xilalka ay ka hayaan xukuumadda Xasan Sheekh, oo xaalku waa isweydaar.
Qabiillo waxaa jiro lix wasiir leh, haddana aan dagaalka u jeedin, danna ka lahayn.
Dhammaan saraakiisha sare ee ciidanka iyo hoggaanka dagaalka waxa uu Xasan Sheekh ka wada dhigay ragga beelahoodu aanay ku jirin dagaalka Khawaarijta.
Macquul ma aha dad deegaankooda uu raalli ka yahay Shabaab inay dagaalada maamulaan, macquul ma aha.
Saami qaybsigii siyaasadda ee beelaha Soomaalidu hadduu ahaan jiray 4.5, maanta waxay noqdeen Xawaadle qabiilkii ugu horreeyey ee laga saaray saami qaybsigii ku dhisnaa 4.5-ka. Waayo beesha Xawaadle gebi ahaanba waxay ka maqan yihiin dowladdii ka dhexaysay Soomaalida oo xilba kama hayaan xukuumaddii Xasan Sheekh.
Dowladda waa ka maqanna annaga. Xaqiiqdii waxaa waaye Xawaadle dowladda waa ka maqan yahay.
Cadaalad darrada socota ee si khaasa Hawiye dhexdiisa uga jirtay Xawaadle ku socota oo dulmiga uu dareemayo, cadaalad darrada uu dareemayo Xawaadle. Marka cadaalad badanaa jirta, Xawaadle waa qarxayaa.
Qaranaya ila dagaalo qabiil metela.
Qabiilkii si xalaala ula dagaalama Khawaarijta ee go'aansaday inuu ka xoraysto dhulkiisa, qabiilkaasi xilalkay ka hayeen xukuumadda dhammaan waa laga xayuubiyaa, sidii ku dhacday beesha Xawaadle.
Maamulkii dowliga ahaa bannaanku Xawaadle ka taagan yahay oo dowladdii dhexe oo idil ayuu ka maqan yahay.
Rag baa ku tashaday inay meesha iga tiraan.
Muuqaalka koowaad waa garabsiinta Khawaarijta ee heer federaal. Wuxuu ka hadlayaa ku takrifalka awoodaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa 8 caddaymood oo muujinaya cadaadiska dahsoon ee xukuumadda Xasan Sheekh ay candhablaha ku jaraysa beesha Xawaadle iyo xilka qaadista xaddaafka ah oo sii maraysa dhowr iyo toban xil.
Sidoo kale muuqaalka koowaad waxa uu soo gudbinayaa xukuumadda Xasan Sheekh siday uga been sheegayso la dagaalanka argagixisada iyo dheefta ay ka helayaan Khawaariijtu dowladda Soomaaliya marka loo eego heer federaal oo dhammaan caddaymahooda wata.
Ficiltanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Xawaadle waxa uu soo bilaabmay sanadkii 2012-kii, waxauna socdaa ilaa sanadkan aynu ku jirnay 2025-ka, waana colaad qarsoon oo 13 jirsatay. Labada jeer uu Xasan Sheekh madaxweynaha noqday waxa uu xilka ka qaaday 14 qof oo Xawaadle ah xilli ay ku jireen la dagaalanka khawaarijta.
Xasuuqa Khawaariijta ilayn Xawaadle ma daayo, Xasanna xilka qaadistooda ilayn kama koro Xawaadle. Cid baan jirin kala xadaysa, marnaba xogogaalgartooda xaqiiqada kama garaabin iyo ma xumaan wada midkeemaan xaal marsiinaa, idinkuba xukuma oo xaqa sheeg dadweynow. Waa hagaage 14-ka xilka qaadiseed 8 ka mid ah ayaan ku soo gudbin doonnaa barnaamijkani inta uu socdo.
Labada muddo xileed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu u kala qaadi doonaa dhacdooyinka afartii sanno ee hore iyo muddo xileedkiisan dambe ee hadda uu xilka joogo.
Bal aynu ku horrayno afartii sane ee hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle wixii dhex maray oo dhammaantoodba caddaynaya in ay dowladdu garab siiso Khawaariijta. Caddaynta koowaad.
Caddaynta koowaad waa afartii sanno ee hore.
Ayaamuhu waa tixraac iyo waa taswiiro guuno, waxa taagan maantiyo wax ka bara wixii tegey oo ku noolow tusaalaha.
Dhacdada koowaad ee dhex martay Xasan Sheekh iyo Xawaadle afartii sanno ee hore waxay ahayd:
Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waagaasi u magacaabay Cabdifataax Xasan Afrax in uu noqdo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan dowladaha Carbeed, afka qalaadna lagu yidhaahdo Duwalulmaqrib Alcarabi.
Cabdifataax Xasan Afrax isaga ayaa iskii uga tegey xilkaasi kadib markii uu ka adkaysan kari waayey siday khawaarijtu ula dhaqmayaan dadkiisa reer Hiiraan.
Waxaan rabnaa inaan ku weerarno oo nimankaas khawaarijta, nimankaas aan ku weerarno, jebinno, tusno inayna waxba ahayn. Dhulkaas ayaan ku beegsanaynaa.
Cabdifataax Xasan Afrax waxa uu abaabulay guluf dagaal oo gondaha lagu jarayo gumaysiga khawaarijta. 1dii bishii 11aad 2011kii ayuu Cabdifataax dagaal uu ka bilaabay degmada Matabaan wuxuu ku qabsaday xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waraysi ay BBC ka qaaday xilligaasna waxaa waraystay Yuusuf Garaad.
Magaalada Beledweyne haddaad qabateen maamulkeeda iyo nidaamkeeda in aad si fiican u xoojisaan ood ka shaqaysaan maysan kula ahayn?
Qorsheena koowaad waa kulileeyahay magaalada Beledweyne safe ka dhigna ama meel nabadgelyo aan ka dhigno. Dabadeed tallaabada labaad ayaan bilaabaynaa oo Al-Shabaab inaan gobolka Hiiraan ka saarno.
Cabdifataax dagaalkaasi uu qaaday bariga gobolka Hiiraan wuxuu ku qabsaday ilaa tuulada Garasyaani, galbeedka gobolka Hiiraanna waxa uu ka qabsaday deegaano badan. Waa kan Cabdifataax Xasan Afrax oo xilligaasi saxaafadda uga warramayey.
Waxaan ka mid ahaa Ceel Cadde iyo Farlibaax iyo Bug Goosaar Baar Abaysaare, dhulkaasoo dhan waa laga tuuray Shabaabkii. Ceel Carij, Buqa Qable, galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan hadda ilaa 90% waa laga qaaday. Ciidamaduna waxay kusii jeedaan Tiyeglow.
Madaxweynihii xilligaas oo ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu arkay kartidiisa wuxuu u gartay inuu u magacaabo Cabdifataax Xasan Afrax guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
10kii bishii sagaalaad 2012kii waxaa xilka loo dhaariyey madaxweyne cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Markii uu xilka la wareegay dhowr bilood kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray digreeto uu xilka kaga qaadayo ninkii xiniinyihiisa ku xoraystay gobolka Hiiraan ee Cabdifataax Xasan Afrax.
Cabdifataax waa ninkii suurtageliyey in ay madaxweynayaashu awood u yeeshaan xilka qaadista iyo magacaabista guddoomiyeyaasha soo mara gobolka Hiiraan, waayo waxa uu ka qabsaday Beledweyne oo talis u ah khawaariijta.
Waana markii koowaad ee ugu horreysay in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan isagoo ku jira dagaalka dabargoynta khawaarijta.
Gargayrtaydiyo waxgaradkii ayaa la guuray, gumaad baa lay qorsheeyo waxbaa qarsoon, qaran ayaa ila dagaalo qabiil metela.
Dhacdada labaad ee dhex martay madaxweyne Xasan Sheikh iyo beesha Xawaadle afartii sane ee hore waxay ahayd:
Bilowga afartii sano ee hore ee Xasan Sheekh muu jirin maamul goboleedka Hirshabeelle, sidaa darteed guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa soo magacaabi jirtay dowladda dhexe ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Cabdifataax markii xilka laga qaaday 2013kii waxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo soo magacaabay Cabdi Faarax Laqanyo oo looga yeedhay dalka Ingiriiska.
Waxaan go'aansanay inaan shaqadana bilowno, dadna iska dhigno, ummaddana u shaqayno, wax kale naguna danayn.
Sannadkii ku xigay ee 2014kii guddoomiye Cabdi Faarax Laqanyo wuxuu ku tallaabsaday laba arrimood oo sabab u noqday in xilka laga qaado. Midda koowaad, Cabdi Faarax Laqanyo waxa uu ka hor yimid hay'adaha samafalka iyo siyaasiyiinta la shaqaysta oo malaayiin dollar ku cuna magaca Hiiraan.
Meelaha lagala dagaalay ka mid ahayd samafalada 2012, sanadka annaga naga horreeyey, lacag dhowr iyo toban malyan ah inay ku baxday Hiiraan oo samafal keliya ah. Rikoodh oon meel ka helno ognahay.
Wax raadana lahayn.
Wax raadana aan lahayn. Waa sanad keliya, 12 bilood. Haddii waxaas ummaddii lagu dulcunayo, ummaddiina aynay biyo nadiifa, wax kale iska dhaafay, biyo nadiifa cabaan ayna haysa, yani waa nasiib darro. Runtiina aniga hadda maxyaa meelaha lagala dagaalay ka mid ahayd samafalada, waayo arrintaas annaga maamulkii iyo raggii la shaqeynaya aadan u adkeyn. Waxaan u sheegnay gobolka inaanay ka shaqaynayn hay'ad aanan geel gobolkan waxay ka qabanayso.
Arrinta labaad ee soo dedejisay xilka qaadista Cabdi Faarax Laqanyo waa arrin lama taabtaan u ah madaxweyne Xasan Sheekh oo xasaasiya, waana dhacdadii uu ku waayey xilkii guddoomiyenimo. Dhacdadaasoo ahayd markii uu khawaarijta ka soo weeraray dhanka galbeed oo marnaba aanay ka filanaynin, taasoo ahayd taatiko iyo xirfad geesinimo leh una suuro gelisay Cabdi Faarax Laqanyo inuu gacanta ku dhigo degmada Buulo Barde oo talis u ahayd khawaarijta. Xabaddii la isku ridayey oo aan weli qaboobin, siniinta baaruudduna weli samada ay ku sii jirto, ayaa waxa soo baxday warqadda xilka qaadista guddoomiyaha.
Adoo howlgal ku jiro Buuloburte joogo oo gobolkii xoreynaya laga qaaday xilkii.
Sa adoo wato baaruuddii kuu soo carfaysa, qofka ku yidhi ord gurigaaga ladna ku noqo, welibana waa u duceeyey markii xilka laga qaad. Waxaan ku yidhi ciddii xilka iga qaadatay waa mahadsan yihiin, ciddii dhibkaan iga waday way mahadsan yihiin. Markii horeba haddaan ogahay baahida iyo dhibaatadii jirta, waan ogaa dalka oo shacabka haysata.
Laakiin maamul ahaan inay sidaa tahay haddaan ogahay, ayaa loomaba tageenba.
Cabdi Faarax Laqanyo guushaasi uu ka gaadhay cadowga Rabbi iyo rasuulba sheegeen ee khawaariijta ayaa sabab u noqotay inuu waayo xilkiisa, waana guddoomiyihii labaad ee Xasan Sheikh uu xilka ka qaado isagoo dagaalka khawaariijta ku jira.
Tirsiga iyo maalmuhu waxay soo taxaan oo tabiyaan duruufaha taagan xaaladaasoo waxay toos u sheegaan war tusaale noqon kara. Cabdifataax Xasan Afrax iyo Cabdi Faarax Laqanyo, labada guddoomiyeba, waxay eersadeen dagaalka ay ku qaadeen khawaarijta. Taasina waxay caddaynta koowaad u tahay inay xukuumadaha Xasan Sheekh gacan siiyaan mar kastaba khawaarijta.
Gargayrtaydiyo waxgaradkii ayaa la guuray, gumaad baa lay qorsheeyo, waxbaa qarsoon, qaran ayaa ila dagaalo qabiil metela.
Caddaynta labaad. Caddaynta labaad waxaan ku soo gudbinaynaa saddexdii sano ee Xasan Sheikh uu xilka joogay iyo tirada xilka qaadista lagu sameeyey beesha Xawaadle intay ku jireen dagaalka ashahaada beenlayaasha. Caddaynta labaad waxaad ku daawan doontaan xilka qaadista saraakiisha ciidanka, wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha oo dhammaantoodba ah beesha Xawaadle. Sidoo kale caddayntan labaad waxaannu ku soo bandhigaynaa Xasan Sheikh dadka uu xilka ka qaaday iyo kuwa uu u dhiibay. Marka la isbarbar dhigo waxaad ogaan doontaan inuu madaxweynuhu u hiilinayo khawaariijta. Balse marka hore waxaan soo gudbinaynaa xilka qaadista afar sarkaal oo Xawaadle ah iyo sarkaal kale oo haybtiisa aad ogaan doontaan. Bal aan ku bilowno saraakiisha xilalka laga qaaday iyaga oo ku jira xaaladdii ugu xumayd ee dagaalka. Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.